Maamulka Galmudug ayaa ku amray hay-adaha samafalka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay inay iska bixiyaan khidmada ku waajibtay. Sidoo kale maamulku waxa uu beeniyey warqad lagu baahiyey baraha bulshada, taa oo lagu sheegay in maamulka Galmudug uu xiriirkii u jaray dowladda Qatar, arrinkaasi oo ay ku tilmaameen war aan waxba ka jirin. Waryahayaga Caasho Shire ayaa inoo soo dirtay.
Kulanka golaha wasiirada ee Galmudug ayaa shirkoodii maanta uga hadlay kordhinta dakhliga dowladda iyo been abuur ka dhan ah Galmudug oo ay sheegeen in baraha bulshada loo isticmaalay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Jaamac Afrax, ayaa gabagabadii warbaahinta uga waramay qodobada kulanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan shirkan jaraa'id aan uga hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah shir maanta ay isugu yimaadeen golaha wasiirada, guddi oo ka koobnaa ilaa 11 xubnood, kuwaasoo iyagu loo xilsaaray horumarinta iyo dardargelinta dakhliga Galmudug dhinaca dhaqaalaha, ayaa maanta isugu yimaadeen. Waxaana ka soo baxay go'aamo markaa wax ku ool ah oo ahayd in la dardargeliyo howlaha canshuur aruurinta. Waxayna ka soo saareen ilaa dhowr qodob oo ay tahay: qodobka koowaad, in dhammaan shirkadaha ka howlgala deegaanada Galmudug ay sida ugu dhaqsiyaha badan markaa ay ku bixiyaan canshuuraha markaa dowlad goboleedka Galmudug looga baahan yahay. Arrinta ayaa looga hadlay. Waxaa kaloo looga hadlay in shaqaalaha ama hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Galmudug ay isa soo diiwaangeliyaan, islamarkaana iyagu laftigooda ay ka shaqeeyaan deegaanada Galmudug. Arrinta ayaa macnaha ka mid ahaa arrimaha looga hadlay shirkaasi. Sidoo kale shirkaasi wasaaradaha iyagu u xilsaaran dhinaca dakhliga, sida boostada iyo isgaarsiinta, oo iyadu laftigooda ay ka soo baxday go'aamo in shirkadaha waaweyn ee ka howlgala deegaanada Galmudug ay iyaguna isdiiwaangeliyaan, islamarkaana ay bixiyaan waxyaabihii markaa saarnaa oo markaa ku waajibay. Arrimahaas ayaa inta badan looga hadlay. Sidoo kale waxaa laga hadlay qeybo kale oo runtii aad u fara badan oo ahayd in sidii loo dhaqaalaha loo kobcin lahaa deegaanada Galmudug. Intaa markaan uga gudbo, arrinta kale ee muhiimka ee aan rabo inaan ka hadlo ayaa waxay tahay warar been abuur ah oo dhowaan lagu faafiyey baraha Facebooka iyo websaytyada, taasoo markaa aan ka turjumaynin aragtida Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug waxay arrintaas si cad u beeninaysaa in warqaddii Facebooka markaa lagu qoray aysan ahayn warqad ka soo baxday amaba ay wax ka og yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaa ayaan rabnaa inaan markaa la wadaagno saxaafadda oo aysan waxba ka jirin. Galmudugna mowqifkeeda ku aadan arrintaasi waxay ku caddaynaysaa in aysan arrimaheeda u gaarka ah aan lagu faafin barta Facebooka. Arrintan marka la eego arrinta sharciga, macnaha dhinaca meediyaha Galmudug, wixii markaa ay iyadu faafinayso amaba ay soo bixinayso waxay ku soo baxaan si sharci ah, warqad dikreeta oo war-saxaafadeeda oo muhiim ah. Balse arrimahan lagu faafiyey ma aha warqad ka turjumi karta nidaamka ay u qorneyd marka la eego mowqif ama aragti ka soo baxday dowlad goboleedka Galmudug. Marka waxaan jeclaan lahaa in wararkaasi ay yihiin warar wax kama jiraan.
Cashishir Cali, RTN TV, magaalada Cadaado.